Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay si rasmi ah maanta dib ula wareegtay iskuulada Almacaarif iyo Almathal oo markii hore laisku dhihi jiray 21-ka Oktoobar oo ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo agaasimaha waaxda dugsiyada dalka ayaa lagu wareejiyey, waxaana tallaabadani ay tahay mid muujinaysa in dowladda ay fursad u tahay nidaamka waxbarasho oo dowli ah in dalka uu ka hirgalo, waxaana haatan ay xarumo waxbarasho oo ay kal hore dowladdu ay la wareegtay, waxaana lagu barayaa carruurta Soomaaliyeed oo waalidiintoodu aanan geeni karin goobaha waxbarasho oo sida gaarka loo leeyahay. Agaasimaha dugsiyada dalka Muuse Maxamed Caraale ayaa ardayda iyo waalidiinta u caddeeyey in labadani iskuul ay la wareegeen si lacag la'aan ah ardayda wax loogu bari doono. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa waxa ay toos ula soo wareegtay 25 iskuul, iyadoo ay qorshaha wasaaraddu uu yahay nidaam iyo weliba goobaha waxbarasho ee dalka kuwii burburay ee dib lula soo wareegayso haddii ay u saamaxdo in waqti iyo weliba waayaha ay wada keenaan.
Waxaan ballan qaadayaa soo taagan, maxaan ku idhaahdaa, dhammaan waxbarashadii inaan ku soo celinno labadaa iskuul ee hadda aan la wareegnay, qaybihii waxbarashada ee socday inaanay go'doomin oo aanay hakad aanay gelin. Marka fasaxa laga soo laabtay iyo hadda inta aan joognaba waxbarashadii sideeday u soconaysaa. Waxaan wargelinayaa ama aan baraarujinayaa waalidiinta degmadan Waaberi degan ama meelaha kale ka imaanaya, dhammaan ardadooda inaanay, maxaan ku idhaahdaa, siyaabo kale aanay wax uga dhaadhicin. Iskuulku waa lacag la'aan, waa furan yahay.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya waxa ay toos ula soo wareegtay ilaa iyo 25 iskuul, iyadoo qorshaha wasaaraddu uu yahay in dhammaan goobihii waxbarasho oo dalka burburay ay la wareegi doonto. Cabdiraxmaan Siciid Xasan Talante, Galmudug TV, magaalada Muqdisho.